Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la idiin sheegay, guddoomiyuhu guddigu uu soo gudbiyey, hindise sharciyeedkani wuxuu nuxurkiisu yahay in si gaar ah da'yarta iyo carruurta arrimaha sharciga la xiriira iyo xuquuqda ay leeyihiin, dacwadaha la xiriira maxkamadaha iyo la talin sharci iyo xanaaneyn iyo daryeel intaba, in si gaara oo dadka waaweyn ay kaga duwan yihiin ay u helaan hab sharciyeed iyo habraacyo, waana midda uu sharcigu ku salaysan yahay. Sidii markii hore la soo gudbinayana mabda'iyan baahidiisa iyo ahmiyaddiisa waa la isla qaatay. Haddana maanta waxa uun xildhibaanadu markay soo akhriyeen falanqaynta iyo wixii turxaan bixin ah ayaa la rabaa in la wadaago. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaad si fiican u lafaguri doontaan, wax macaan lana ku biirin doontaan. Waxaan codsanaynaa in aad maaragtay sharcigaas si fiican u lafagurtaan, nalana qaadataan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.